Baaritaan dhinaca taariikhda ah oo la waday ayaa shaaca looga qaaday qabri jira 78,000 oo sano, kaasoo la sheegay inuu ku yaallo goobtii ugu horreysay ee aas loogu sameeyo qaaradda Afrika. Qabriga marka la qoday ay ku beegan tahay xilligii dhexe ee isticmaalka dhagaxa, Middle Stone Age, ayaa la ogaaday inuu ku jiro haraadiga meydka cunug yar oo 3 jir ah, waxaana laga helay god buur hoosteed ah oo ku yaala dalka Kenya. Wargeyska Nature ayaa wax ka qoray sheekada cilmi baarayaasha daraaseynayay qabrigaasi oo sharaxayay sida meydka cunugaasi madaxiisa uu ugu muuqday in loo dhigay barkin. Saynisyahanada ayaa haraadigaasi ku magacaabay Mtoto, oo micnaheedu uu yahay cunug marka laga soo fasiro luqadda af Sawaaxiliga. Khubarada caalamiga ah ee baaritaanka taariikhiga ah dadkii hore ayaa si taxadar leh u shamiinteeyay guud ahaan qabriga si ay u ilaaliyaan qaabka ay u yaalaan lafaha badbaaday. Arrintan ayaa u sahashay in ay haraadiga meydka si nabad ah ugu qaadaan shaybaar si loo daraaseeyo. Cilmi baarayaasha ayay u suurto gashay inay daraasad ay ku sameeyaan ilkaha, ayagoo sidaasi ku ogaaday in waxaasi uu ahaa meyd cunug yar oo bini'aadan ah oo da'diisu ay u dhexayso 2 ilaa iyo 3 sano jir. Raajooyin lagu sameeyey lafaha ayaa muujinaya in meydka loo dhigay dhinac dhinac, lugihiisana lasoo laabay. Lafaha ayaa ku dhaqaaqay si laga fahmi karo in ay lugaha aad u soo laabanayeen markii la aasayay, halka madaxana laga fahmayay in ay dul saareen wax u eg barkimo laga sameeyey caleemo. Baaritaano dheeraad ah oo lagu sameeyey cabbirka lafaha ayay cilmibaarayaashu ku ogaadeen in Mtoto ay u badan tahay inuu ahaa wiil. Afrika ayaa lagu tilmaamayaa meeshii ugu horreysay oo ay bini'aadanka dhaqdhaqaaq ay ku sameeyeen, laakiin markii la eegay dhammaan caddeymaha ka muuqday taariikhdii hore ee ku saabsanayd dadkii xilligaasi hore ku noolaa qaaradda, waxay saynisyahanadu mar walba sheegi jireen in ay ka maqneyd aasitaanka dadka dhintay. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan share garey, like inoo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.